Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Qodobadaanu caawa idiin hayno waxaa ka mid ah wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo Libiya tegey iyo heshiis dhaqaalo oo weyn oo caalamiya oo labadaa waddan dhex maraya. Waddanka Poland ayaa magdhow weydiisanaya dalka Jarmalka, halkaas oo maanta gabagabo lagu soo gabagabeeyey arrin buddhig u noqonaysa inay Poland ay hesho magdhow caalami ah Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka oo 83 sano laga joogo falalkii laga geystay kadib. Hogaamiyaha Jajniyaanka ayaa waxa uu sheegay in Poland, in Ukraine loo isticmaalo, Ruushku u isticmaalo ee ku dhiirageliyey hubka waxgumaado, taas oo caalamka oo dhan ka qaylisiisay. Waxaana arrintaas ka jawaabay afhayeenka madaxtooyada Ruushka oo si la yaab la oga jawaabay hadalka ninkaas uu laga soo wariyeyna hoosta ka xariiqay. Waxa uu ku jawaabay ayaanu idinka dabageyn doonaa. Maxamed bin Salmaan, wiilka boqortooyada Sacuudiga sugaya dhaxalka boqortooyada Sacuudiga, oo dhowaan loo magacaabay toddobaadkii lasoo dhaafay inuu markii ugu horreysay boqortooyada Sacuudiga uu ka noqdo ra'iisul wasaare, ayaa maxkamad dalka Maraykanka ku taalla looyaradiisu kusoo bandhigeen in aan dilkii wuxuushnimada ahaa ee journalistihii weynaa ee suxufigii weynaa Jamaal Khashoggi aan loo qaban karin bay yidhaahdeen, maadaama uu yahay, waase hadalka u dhigeen garyaqaanadiisu, ra'iisul wasaare uu yahay oo ra'iisul wasaareyaasha ayagoo sharciga ka sarreeyaan. Arrintu ma la jiifiyaano banaanba, la joojiyaano banaana. Qodobadaas ayaanu dhex jabaaxi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo goordhow, haddii Alla ka raali noqdo. Injineerka ila soo dhaweeyey si gobonnimada idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada, injineere.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Cabdixaafid, waa ku salaamaya, salaam diiran kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer. Intaasoo kale hawada kusoo marina qodob aad iyo aad u ballaaran baan ku bilaabaynaa caawa. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Libiya tegey iyo heshiiskan ay saxiixdeen, injineere, soo dhowow, muxuu daaran yahay?
Runtii Cabdixaafid oo heshiiskan heshiis baa ka horreeyey, laakiin heshiiskan heshiis aad iyo aad u culus weeye. Hadda ka hor baa waxaa jiray inay xagga badda isaga xirmaan labada dal, Libiya iyo waddanka Turkiya. Sida aad maabkan ka aragto, xuduudda badda ee la jeexay waa ayaa mataqaanaa waxay tahay inaan ciduna u dhexaynin labadaas dal. Qadka laynka cusub wuxuu ku tusayaa dal walbaba exclusive zonekiisa ama qalfoofta badda inta uu ku leeyahay inay halkaa iska galaan oo aan dhexdooda ciduna mari karin. Turkiga baddiisu waa taas mataqaanaa calaamadaysan, u calaamadaysan kasoo bilow dhinaca midigta E kasoo bilow ilaa iyo H. Intaas waxa weeye dhul badeed ay Turkidu iska leeyihiin weeye. Libiya lafteedu qalfoofteedu halkaas ayay kasoo gashaa, taasoo ku tusaysa in labada dali ay isku xiran yihiin oo wax u dhexeeya haba yaraataa aanay jirin, taasuna ay sahlayso in ay qadkaas uu yahay qad la leeyahay oo cid soo mari karta aysan jirin. Arrintaas khayradhaan badan baa ka timid, wadamo badan baa ka qayliyey. Wadamada ka qayliyey waxaa ka mid a Griiga, Faransiiska, wadamada reer galbeedka ma jeclaysan. Wasiirka arrimaha dibadda waa Mevlut Cavusoglu, Tripoli ayuu tegey, memorandum of understanding baa la saxeexay. Laakiin waxyaabaha soo jita, Cabdixaafido, waxaa ka mid a wafdi aad iyo aad u culus ayaa raacay oo la socday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wasiirka dhaqaalaha la socday, waxaa la socday wasiirka tamarta, waxaa la socday wasiirka beec mushtarka, waxaa la socday madaxtooyada, maaragtay ninka la yidhaahdo Ibrahim Kalin oo ah ninka maaragtay wasiirka madaxtooyada ah. Waxaa kaloo la socday, mataqaanaa, ma garanaysaa, madax kale oo ballaaran ayaa la socotay oo ka qayb gashay shirkaas. Runtii shirkaasuna wuxuu daaraa in lasoo gabagabeeyo wixii hadda ka hor lagu heshiiyey, hawshiina la bilaabo. Muhiimadda uu shirkaanu leeyahay, Cabdixaafid, oo haddaan wax yar taataabto, waxaa ka mid a in Turkigu uu soo saaro, ka shaqeeyo gaaska maaragtay waddanka Libiya, inuu xagga tamarta ka caawiyo, inuu xagga amniga ka caawiyo, tababaro u furo oo ma garanaysaa ciidamada ammaanka u dhiso. Runtii Howlo fara badan ayaa meeshaas hoos imaanaya. Waxaad ka garanaysaa culayska arrinta tani wafdiga ballaaran ee Turkiga ka tegey. Waxaa dhinaca kale la kulmay gabadha wasiirka arrimaha dibadda u ah waddanka Libya ee la yidhahda Najla Almangosh baa la yidhahdaa gabadhaas, ayadaa meesha tagtay. Laakiin durba qayladhaana ka timid xagga Yurub. Runtii mar wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadamadaas qayladhaantooda iyo maaragtay diidmadooda waxa laga yeeli doono, wuxuu sheegay arrintan waa arrin Libiya iyo ka dhaxaysa waddanka Turkiga, cid saddexaad oo soo farageli karta ama laga yeelayaba inaanay jirin. Waa mid. Midda labaad, wuxuu sheegay inaan Libiya marka ay baahida qabto ay Turkigu diyaar u yihiin inay gacan u fidiyaan kana caawiyaan wax alla wixii ay Liibiyaanka u baahdaan oo ay la garab istaagto. Wuxuu kaloo ku nuuxnuuxsaday arrimaha doorashooyinka Libiya ayuu aad iyo aad ugu nuuxnuuxsadaa iyagana, oo uu yidhi faraha ha kala baxaan wadamada shisheeyaha, waa in doorasha waddanka ka dhacaysa ay noqotaa mid ay Liibiyaanku leeyihiin, go'aanka kama dambaysa ay reer Libiya leeyihiin, ee aanu noqon mid mataqaanaa lagu qoor qabto, qoorqabatayn ka aqbali mayno in cidi ku qasabto reer Libiya waxaanay raalli ka ahayn. Marka runtii arrintaasu caalamka oo dhan indhihiis ayay soo jiidatay. Heshiiskiina qalinkaa lagu duugay, saacaddaas aan hadlayna weli qalin qadi ma qalalin. Runtiina waa arrin aad iyo aad u weyn, Cabdixaafid.
Waaya injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxyaalaha qalinka lagu joogo waxaa ka mid ah heshiiskan labadan wadan oo keliya inuu u dhexeeyo, waddan saddexaad oo soo faragelin karaana aysan jirinin. Qolyahan qaylinaya dhag inaan jaraq loo siinayn lagana fakera ayay hoga tusaalaynaysaa maslada.
Aad iyo aad taas ayay uga tusaalaynaysaa. Waxaa kaloo meesha aan marnaba ka marnayn, Turkigu runtii wuxuu waayahaaba raadinayay, inkastoo saliid badan uu ka helay badda Madow dhinaciisa, haddana weli taas ma haqabtirayso baahida xagga tamarta ah ee waddan warshadalahoo aad uga hormaray xaggaas baahida uu qabo waxa qabtiraya maaha. Taas ayaa isaguna uu doonaya maarata inuu ka faa'iidaysto Libiya, batroolka soo saaro, shidaalka soo saaro, gaaska soo saaro. Libiya waxay caan ku tahaan ognahay taariikhiyanba gaaska caalamka ugu fiican ugu nadiifsan ayay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin uun maaragtay inta loo soo saaro dhaqaalo la abuuro, dhaqaalahaas la abuurana waddanka dib loo dhis loo sameeyo, dib u heshiisiin loo sameeyo. Arrintan maaragtay runtii ayaga daashatay ee qabaa'iliga ah ee ay ku dirirayaanna ay meel inta iska dhigaan, ay usoo jeestaan sidii ay dalkooda dib ugu dhisan lahaayeen, faragelinta shisheeyahana ay meesha ka saari lahaayeen. Waxaan iyadana inaan xasuusanaa Libiya waxaa infrastructureka dalka waa la burburiyey xilligii ay NATO weeraraysay, way burbureen, dhibaato aafo weyn baa soo gaarta dalka, hadday tahay xagga biriijyada, hadday tahay xagga isku socodka, hadday tahay xaggii diyaaradihii o dhan baa laga burburiyey, eeraboorradoodii baa la burburiyey, wixii oo dhan dib u dhisay u baahan yihiin. Marka runtiina waxaa muuqata Turkiga faa'iidada uu ka faa'iidayo inaysan wadamada Yurubta Galbeed raalli ka ahayn. Sideedana waddan markuu isku fillaasho dhaqaale gaaro, siyaasaddiisa arrimaha dibadda uu madax banaananaya. Wadamada reer Yurub marnaba ma aqbalaan dal maaragtay siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay madax bannaan tahay oo meel alla meeshuu doono ku daaran kara, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa injineer u mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan. Daadan hore Brit Somali TV ugu xirnayn, waxaanu ka codsan inaad rukumatid si aanu hawada isugu xirnaano. Waa hagaag injineer, haddii aynu Turkiya Libiya kasoo gudubno, qodobkeena labaad aanu usoo gudubno. Caawa 83 sano ayaa laga joogaa dagaalka labaad ee adduunka. Poland waxa ay doonaysaa magdhow caalamiya inay siiso Jarmalka uu siiyo xasuuq baano loo geystay oo ay ashtake ka ahaayeen muddo dheer. Wafdi ballaaran oo Jarmala ayaa ku socda Poland dhowaan. Arrintaanu maxay kusoo gabagaboobi doontaa baa isla?
Cabdixaafido, horta Poland waxa weeye meeshii dagaalka labaad uu ka bilowday ahayd, kadib markii Jarmalka uu Poland ku duulay, uu ku durduriyey, weliba cagtana hore u mariyey dhowr maalmood gudahood. Waxaa jirta markii dagaalku dhammaaday in laga wada xaajooday arrimaha magdhowga. Jarmalka magdhow fara badan baa laga qaaday, siyaabo kala duwan baa looga qaatay. Jarmalku waagaas waxaa la galay heshiiskana Poland keligeed ma ahayne, Soviet Unionkii baa heshiiska la galay. Wixii wadamada reer bariga qayb ahaan kusoo aadayna Poland qayb baa laga siiyey, iyoisama badnaane. Laakiin qodob kale oo kasii muhiimsan baa jiro. Poland dhinaca Ukraine dhul badan bay ku lumisay oo dhul badan baa laga qaato, Soviet Union ka qaateen. Laakiin taa dhiggeeda dhul fara badan oo ballaaran oo gobolka Silesia la yidhaahdo ee Jarmalka ayaa qayb ahaan loo siiyey, oo Jarmalku dhul fara badan buu lumiyey. Poland keliya maahee, Czech Republic, waddanka Czechoslovakia laisku dhihi jiray, dhul badan buu ku lumiyey isagana. Sudeten Deutsch baa la yidhaahdaa dadka Jarmalka baa dhul ay ku leeyihiin ayay halkaa ku lumiyeen. Waxay dhul ku lumiyeen Romania oo ay dhul ballaaran ku lahaayeenoo Siebenbürgen la yidhaahdo, isaguna aad iyo aad u badan, ilaa 3 milyan dad ka badan oo Germany ay deganaayeen. Wuxuu dhul ku lumiyey gobolkan go-an ee Ruushka hadda Kaliningrad ula baxay. Waa gobol mataqaanaa ay Jarmalku lahaayeen oo runtii aad iyo aad Königsberg asagana la yidhahdaa Jarmalku yidhahdaanoo waayeelka Jarmalka waxaa markay maqlaan waa ka calool xumadaan oo tiiraanyo badan baa qabata inay maanta dhulkoodii Poland iyo maaragtay Ruush iyo Czech Republic iyo waddamo yar yaroon macno weynaan ugu fadhin Jarmalka markay dadka ahaayeen oy maaragtay waxaan ka wadaa markay haddaba weli dad waa yeereen, markay dadka markay cududa lahaayeen, ilaa mar haddaadan cudud lahayn oo maskiin tahay, waxaa weeye dadnimadaad ma dhama moogta. Jarmalku dadnimadoodu ma dhama xilli, laakiin waxaa jirta ay dhammays ahaayeen oo ma garanaysaa ayba keligood super power ka ahaayeen dunida, warkooduna ka shaqayn jiray. Marka runtii in maantay magdhow lagu sheegtaa Jarmalka, marka dhinaca Jarmalka aan ka istaago, waa wax lagu qoslo. Laakiin dhinaca kale Jarmalka in badan baa layska baadayey, khaasatan nimanka Yuhuuddaahi mar walba maarata way baadayeen. Poland dhinac kalena magdhow baa laga siiyo. 90-kii markii labada Jarmal la isku darayey, waxaa jira dadkii aafadu ka soo gaartay, shakhsiyaadka reer Poland ah ee aafadu ka soo gaartay dagaalkii labaad, iyagana shaksi shaksiya magdhow loo siiyey oo xoolo badan baa lagu bixiyay iyadana. Marka maanta waxaa jirtay in Poland ay qalinka ku duugtay arrintan. Hadda ka hor xataa waan ka soo hadalnay oo dadkii nagu xiraa wax badan bay ka og yihiin. Balse tan cusuba hadda waxay tahay maanta in wasiirka arrimaha dibadda ee Poland uu saxiixay, qoraalna u gudbinayo, gacanta ka saarayo wasiirka arrimaha dibadda oo Jarmalka oo maalmaha soo socda imaan doona Warsaw, imaan doona caasimadda waddanka Poland imaan doona, shirweyne ka dhacayo arrimaha amniga ammaanka looga hadlayo. Marka warqadaasuu rabaa inuu gacanta ka saaro, inuu yidhaahdo, ma garanaysaa, lacag 1.3 trilyan ah, lacag sahlan maaha, weliba xilligan oo xilli abaareed lagu jiro, shidaal la-aan iyo dhibaatooyin badan ay jiraan, lacag sahlan maaha. Lacag intaa la eg ayaanu ka rabnaa bay yidhahdeen. Lacagtan runtii see horta ay ku timid? Xisaabtan 1.3 trillionka see lagu keeno? Arrintan waxa weeye looyaro waaweyn, dad aqoon-yahana, dad mataqaana cilmi baarista ku fiican ayaa loo diray, Poland u diratay. Muddaa laga shaqaynayo, la baarayey, waa la soo jumleeyey. Lacagta ay ka rabaan Jarmalku waxay noqotay 1.3 trilyan oo euro. Lacagtaas ayay ka rabaan, waxaana maalmaha soo socda ayaana Jarmalka gacanta laga saaraya, Cabdixaafid.
Waxagaag, injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, qodobo muhiima ayaa noo haray oo ay ka mid tahay wiilka sugaya dhaxaltooyada boqortooyada Sacuudiga oo dhowaan aabihii uu magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey boqortooyada Sacuudigu ay yeelato, oo maxkamad Maraykanka ku taala la sheegay inaan dilkii Khashoggi aan loo qaban karinin uguna maxkamadayn karinin maadaama uu prime minister yahay. Waase hadalka ay ugu dhigeen. Balse intaas aanu kaga horreyno, haddii Ilahay yidhaahdo, hogaamiyaha Chechnya ayaa sheegay in Ukraine loo isticmaalo nuclearka qaar ka mid a oo kuwa maaragtay aan halista aadka ahayn, laakiin weli wax gumaadi kara, taas oo qayladhaan dunida oo dhan ay ka qayla dhaamisay, bulshadeeda adduunka oo dhan soo jiitay. Haddana waxaa muuqata afhayeenka madaxtooyada dalka Ruushka Peskov inuu laftigiisu si la yaab looga jawaabay. Injineer, marka hore hogaamiyahan haddaan usoo jeensano, waxaynu ognahay in uu hadda ka hor dadkii Chechniyaanka ahaa uu dhabarjebin weyn ku sameeyey, ka garab dagaalamayey Ruushka, uu jabshay. Haatanna waxaa la yidhaahdaa ama gacanta midiga ee Ruushka. Soo dhowow, ninkan maxaynu ku ognahay? Arrintaasna maxaa keenay?
Cabdixaafidow, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta Ramsan nin la yaqaano weeye. Raggii wuxuu ahaa Putin la saftay oo Ruushka la saftay xilligii kacdoonka uu ka jiray waddanka Chechnya.
Ragga waddanka gacanta loo gelshay ayuu ka mid ahaa. Runtii haddana dagaalka Ukraine buu ka mid yahay, uu xoog qayb uga qaatay. Ciidamo fara badan buu keenay. Mar 10,000 baa la keenaa layidhi, haddana ciidan kalaa lagu soo daray meesha uu ka laakiin arrinta Ramzan waxbaa ka muhiimsan. Waxaa ka muhiimsan oo aan rabi lahaa inaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lala wadaago waa hadalkaani macnaha siyaasiga uu leeyahay. Ramzan waxaa ka qaylisiiyey bilxaqiiqatan waxay tahay jabka Ruushka ku dhacay weeye. Taasay ka turjumaysaa, waxay ka turjumaysaa oy qirasho ka tahay in Ruushku uu maalmahan oo dhan dhul fara badan luminayay, khaasatan magaalo aad iyo aad muhiim u ah oo Lyman la yidhaahdo. Magaaladaas waa magaalo isku xirta dhowr jidad oo kala duwan, tareeno, jidadka tareenada iyo kuwa highwayada ayaa magaaladan isugu yimaado kala goosha. Magaaladaas lumisteeda runtii ayaa nabar ku noqotay. Ramzanna arrintu ka hadlaya arrintaas weeye. Waxaa muuqata dagaal laba afla ah oo dhinaca bariga iyo dhinaca koonfurta ah inay nimankan Ukrainiinta ay qaadeen. Koonfurta markii ay xoogaa wax qabsadeen oo magaalada Kherson ay qarka u saaran yihiin oo arka Ruushku ciidamuhu inta kasoo kaxeeyay dhinaca bariga ayuu kusoo xoojiyey. Halkaas fursad bay ka heleen ciidamada Ukraine oo aad u badanaya, maalin maalin ka dambeysa ciidamada soo badanaya ayaa halkaas soo jabsaday. Marka aad eegto dhulkii ay hadda ka hor lumiyeen iyo inta hadda ay maaragtay maalmihii lasoo dhaafay ay qabsadeen, weliba weekendka hadda lasoo dhaafay ay qabsadeen, dhul fara badan ayaa Ruushku luminaya. Arrintaasu shaki badan bay keenaysaa. Waxaana muuqata ciidanka uu Ruushku meesha keeno rabo inay u dagaalamaan inaanay ahayn ciidan ku filan inay iska baaciyaan ama mataqaanaa iska caabiyaan ciidamada Ukrainiinta, oo runtii hadda niyaddu aada ugu dhisantay, oo dagaalkii saxaafadda ku guulaystay, oo haddii Ilahay idinkada leeyahay dagaalkii goobta dagaalkana guulo ka soo hoynaya. Waxaaba la malaysaa inay sidii fardihii ay ku durdurinayaan goobayaasha qaarkood. Arrintaas waxay xataa niyadda u dhistay wadamadii taageersanaa Ukraine, niyadday u dhistay. Waxaa muuqataa laleeyahay inuu dagaalkii isrogay, in shalay ninkii dadka ay eryanayay maanta isagii la eryanayo. Runtii Ruushka talaa u taalla. Way cambaareeyeen oo hadalkaas kamayna helin uu Ramzan yiri, laakiin Ramzan waxaa hadalka ka keenay waa arrin siyaasadeed oo meesha taalla, goobta taalla, Cabdixaafid.
Engineer, intaanan u gudbinin isaga Peskov laftigiisa hadalkiisa, wasiirka irahda afhayeenka madaxtooyada Ruushka, waxaa xusid mudan Reuters report ay qortay inuu wacad ku maray saddex wiil uu dhalay Ramzan weeyaane inuu laftigiisu frontline u diri doono, oo 14 jir iyo 16 jir ay ka mid yihiin. Marka engineer, hadduu ninkan sidaa u hadlayo uu markaa ka xun yahay waxa jabka ciidamada Ruushka soo gaaray iyo siyaasad xumada dagaalka lagu hogaaminayo, in Peskov uu yidhaahdo ninkan waxiisu waa laablakac iyo qiira Jaban, militarigana arrintaas dantooda kuma jirto, ma waysan laftigiisa wejigabax ku ahayn dhabarjab?
Cabdixaafidow, runtii dhabarjab iyo wejigabax horta Ruushka waxaa ugu filan hadalka Ramzana ku filan. War naga aamus weeye hadalku, bela kugu dhacday hayna kashifine. Hadal noocaas u eg weeye hadalku, inuu inkiro oo uu yidhaahdo maarata waa rabitaankiisa ka hadla uu yidhaahdo. Saad la socotaa, Peskov waa afhayeenka madaxtooyada, laakiin goobta dagaalku joogaa Ramzan. Horta taas waa inaan ogaanaa. Ragga ciidamada dagaal gelinaya ka mid ahaa, taas ayaana keentay inuu yidhahdo ilmahaygaan xataa meesha u dirayaa. Waxyaabo kaleana jira oo iyaga laftooda aan rabo inaan la wadaago daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Nimankan Ukrainka iyo nimanka Chechnianka taariikho horaa ka dhexeeya, dagaallo hore waxaa jira la wada galay. Waxaad og tahay xataa dhul badan oo dhulkan Muslim baa ka talin jiray waa hore. Marka ciilkaasuna waa jiraaho Ramzan inuu nimankaa maarata la karbaasho aad iyo aad buu u rabaaho maarata wax laga qabto. Marka waa nin ciil baa ka hadliyey. Waxaa ka hadliyey waxa weeye dhulkii ay qabsadeen oo maaragtay laga saaray. Inkastoo war ka soo baxaya xagga Ukrainta ay leeyihiin, waxaan la yaabanahay Ruushku dhulka uu rabo inuu qaato ama uu leeyahay waa qanimaysanay, waa dhulkee, xaggee iyo xuduudahiisa xagguu rabaa, ilaa hadda lama fahamsana.
Sababtoo ah daldalooladiisaa batay Ruushka, daldaloolo badan baa la arkaa. Taas ayaa keentay marka runtiina hadallada hadda Ruushka ka soo yeeraya, Ruushku way qirteen. Waxaan hadda anigu aan ka sheekaynaya waa wax qirasho xataa Ruushka ka timid ee wax qarsoon ma aha. Ruushka in dhul laga qabsaday hadda magaaladan Lyman aan ka sheekaynaynay 2 cisho 3 cisho ka hor bay ahayd markay yidhaahdeen dibagurasho xeel dagaal baan ka samayna. Marka dagaalkii inuu isrogay waa wax muuqda, ma aha, waa wax labada dhinacba qirsan yihiin oo Ukrainiintuna ay qirsan yihiin, Ruushkuna qirsan yahay. Cid kaloo meeshaan dhexdhexaada oo ku jirto sida loo dagaalamaya kuu sheegi karta ma jirto, aan ka ahayn sirdoonka xogaha ay hayaan oo runtii aan iyagana sida badanba laysu soo bandhigaynin in si dadba lagu hela maayo. Marka arrintaani waa qayladhaan, qayladhaantaanuna runtii waa waxa dhulka yaalla iyo goobta dagaalka yaalla weeye, Cabdixaafid.
Hagaag injineer, aad iyo aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobo dhowr ah ayaanu soo marnay, haatanna aanu eegno Maxamed bin Salmaan iyo dacwadan ka dhan garyaqaanadiisii ay sheegeen inaan loo qaban karinin, laguna soo xukumi, laguna eedeyn karinin dilkii Jamaal Khashoggi. Injineer, maxaanu ku ognahay qodobkan muhiimadiisa?
Horta Jamaal Khashoggi waa tii dilkiisii haddee wax dadku dhan wada og yihiin weeye. Ninkii waxa weeye qunsuliyadii Turkiga ama Istanbul inta lagu tegey laba diyaaradood uu soo diray ninka kan Maxamed bin Salmaan, uu yidhi ninkaas ama madaxiisa ii keena ama isagoo nool ii keena ama isagoo hilbihiisa googo-an ii keena. Hilbihii googo-an loo geeyey, bac madow inta lagu wada guray, si farsamaysan looga saaray meesha, diyaaradda la saaray. Runtii arrintaas caalamka oo dhan baa waa lagu marag furay, oo Maraykanka ku marag furay, sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Turkiga, oo banaanka usoo baxday in la dhegeysan jiray safaaradaha, waana la dhegeystaa. Waa wax maaragtay diblomaasiyadda caalamiga ah la og yahay in la isdhegeysto, maaragtay ciduba intay dhegeysan karto, intay xog heli karto inay hesho. Iska badaa iyaga wadamadan wadamo iska yar weeye, kuwa waaweyn oo maaragtay sida Jarmalka oo kale ayaa xogtooda la dhegeysanayay. Waxaan xasuusanaa in prime ministerkii hore ee Jarmalka Angela Merkel ay in badan iska dhegeysanayeen Maraykanku teleefoonadeeda. Marka waxaan waa wax caadi u dhaca, waana la ogaaday inuu asagu soo diray dadkan, inuu dilay, in ninkii la jarjaray, in hilbihiisii la qaaday, sheekadoodii ay ku wada hadlayeen markay googoynayeen baa la wada hayaa duuban. Runtiina ururada caalamiga ah ee xaquuqul insaanka u dooda weeye nimankan dabagalay hadda oo leh ninka maxkamad waa in la saaraa. Haddaba waxaa dhacday arrin cajiibaha dhacday maalin dhoweeto. Maxamed bin Salmaan boqorku wuxuu u magacaabay oo aabihiis ah inuu ra'iisul wasaare yahay, gaashaandhiggiina waxaa lagu wareejiyey wiil ka yar asaga. Wixii waa loo kala qaybiyey. In maanta ay yidhaahdaan looyaradiisii runtii ra'iisul wasaare weeye, ra'iisul wasaarena lama xukumi, lama geyn kara maxkamad. De waa horta waa daw oo nin dal xukuma maxkamad layskama geyn karo hadduusan de dalkaasu dal yaroo iska daciif oo sidii la doono laga yeeli karo uusan ahayn, sidii wadamada Afrikaanka ah oo kale inta madaxdooda laiska soo kaxaysa maxkamadaha adduunka la keenaya. Ma aha Sacuudigu waddan noocaasa, mana tegayo. Runtii tan sharciyad iyo nidaam bay u samaysanayaan maahe inaanu tegaynin Maxamed bin Salmaan waa laogyahay. Waddan kale inuu isagu maamulo, odayga aabihiisaana inuu isagoo cajuus oo gaboobay oo xataa aan wax leleeyahay mataqaanaa aan wax kala garan, waa aruuray baa layidhi, wuu aruuray, dhowr iyo 80 jir wey, waa aruuray already. Marka isagaa waxaan xukuma, isagaa prime minister isu magacaabaya, marna boqor iska dhigi doona goordhow. Marka arrintaasu arrin hadda macno aada u weyn leh maaha, laakiin waa arrin uun boqorka soo socda lagu badbaadinayo oo isku badbaadinayo. Isaga weeye ninka waxaan ole, isaga weeye ninka looyarada saa dhaha ole, isaga weeye ninka prime minister isu magacaabaya, dalkana isagaa xukumo oo maamula, Cabdixaafid.
Waa hagaag injineer, qodobkaas iyo kuwa kale wixii kusoo kora daawadayaal habeen dambe ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadda la yiraahdo. Mar kale waxaan idin xasuusinaynaa haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn inaad rukumatid si aanu hawada ugu saaxiibno. Injineerka waa kuu mahad celinaa 100% sida quruxda badan maskaxdaada bulshada Soomaaliyeed habeen walba ugu shiishta. Allahu karaameeyo. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Nabadgelyo.